الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu lbuyuuc ayaan ku dhex jiray, baabu lhibati waalcumra waalruqba, baabkii ka hadlayay hibada iyo waxa la iscumri siiyey iyo ruqba, qoorta qofka maaragtay inta qoortiisu ay nooshahay, baabka intaas ka hadlaayay ayaan ku dhex jiray. وعن جابر, waxaa laga wariyey Jaabir بن Cabdillaahi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: alcumraa, qofka la cumri, wixii ka la cumri siiyaa, liman wuhibat lahu, qofkii loo hibeeyey bay u sugnaatay. Yacni waxa cumra waxaa la yihahdaa inta aad nooshahay ayaad waxaas leedahay, inta aad nooshahay. Qof baa wuxuu leeyahay: shaygan waxaan kuu siiyey oo kuu hibeeyey inta aad nooshahay. Wuxuu nabigu alay slat slam: alcumraa, yacni qofka la cumri siiyey oo wax loo wax macnaha wax la siiyey shay, shaygaasoo loo siiyey inta uu nool yahay, shaygaa waxaa iskale liman wuhibat lahu, qofka loo hibeeyey baa iska leh. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq. Walimuslim wuxuu soo saaray: amsikuu calaykum amwaalakum, war maalkiina haysta, walaa tufsiduuha, ha iska fasahaadinina oo ha dayicinina. Maxaa yeelay fa innahu man acmara cumraa, qofkii la siiyo, man acmara, qofkii la cumri la siiyo, acmara waa bixiya qofku, macnaha wax inta la bixiyo la siiyo, cumraa cumrisiin lagu siiyo, la yidhahdo intaad nooshehe baa iska leh, fa hiya liladii ucmirahaa, waxaas la cumri siiyey waxaa iska leh qofkii la cumri siiyey, cumrigiisa lagu xidhay, xayan wa mayitan, inta uu nool yahay iyo intuu dhintaba iyo intuu ka dhintaba, xayan nolol iyo wamayitan geeri. Waxaa kaloo iskale welicaqiibihi, duriyadiisa iyo ubadkiisa ayaa iskale oo dhaxlaya wey. Ayib, marka arrintaani waa saan soo sheegnay, waxay ahayd arrin ay isticmaali jireen dadkii hore, aad u isticmaali jireen, laakiin hadda waqtigan aan aad loo isticmaalin. Wuxuu yidhi nabigu alayh salatu salaam: maalkiina haysta, maalkiina haysta, amsikuu calaykum amwaalakum, maalkiina haysta, walaa tufsiduuha, iska fasahaadinina. Oo macnaha waxa weeye maalkii qofka intaad istirahdo waa kuu soo noqonayaa, macnuhu wax weye kuma soo noqonayo wey. Maxaa yeelay fa innahu man acmara, qofkii la cumri siiyo cumran cumri siin, oo macnaha la yidhahdo waxaan inta aad nooshahay baad leedahay, cumrigaagu ku xihan yahay. Nebigu wuxuu yidhi: fahiya liladii ucmirahaa, shaygaasi waxaa iska leh qofkii la cumri siiyey oo la yidhi inta aad nooshahay baad shaygaan leedahay ayaa iska leh, xayan nolol intuu nool yahay oo cumrigiisii uu joogo, iyo wamayitan geeri. Oo wamayitan maxaa laga wadaa? Qofku haddii uu dhinto wixii uu lahaa dabcan dhaxal bay noqonayaan, soo ma? Nebigu waa caddeeyey, wuxuu yidhi: walicaqiibihi, ubadkiisa ayaa yeelanaya, oo marka uu dhinto yani dhaxal bay gelayaan. Idan qofka marka waxa weeye maalkan aad cumrigiisa kuma soo noqonaye, qofkii aad cumrigiisa baa iskale. Sidaas wey riwaayadda Muslim iyo labada riwaayad hore saas ku waafaqsan yihin. Wa fii lafdin, lafdigu wuxuu soo saaray, lafdi kale Muslim uu soo saaray, waxay inama alcumraa, cumrisiinta, allatii ajaasaha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka uu baneeyey, waxa weeye an yaquula, inuu yidhaahdo qofku: hiya laka, shaygan ama waxaan adiga ayaa iska leh, walicaqibika, ubadkaaga ayaa iska leh, adiga ayaa intaad nooshahayna adigaa leh, kadibna walicaqibika waxaa iska leh duriyadaada iyo ubadkaaga iskale wey. Fa amaa idaa qaala, hadduu yidhaahdo: hiya laka maa cishta, inta aad nooshahay baad leedahay, inta aad nooshahay ayaad leedahay, shardigaa ku xiro, fa innahaa tarjicu ilaa saaxibihaa, wixii la cumri siiyey oo hantida ah waxay usoo noqonaysaa qofkii iska lahaa. Maxaa yeelay wuxuu ku xiray inta aad nooshahay oo keliya, haddaad dhimato waa soo noqonaysaa, shardigaasuu ku xiray. Waliabi Daawuuda wuxuu soo saaray wanisaa'i, Nasaa'i: laa taraqabuu, raqabaha ku samaynina, yacni maaragtay maalkiinna oo raqabadaadu intay nooshahay ha dhihinina, walaa tucmiruu, cumrisiinna ha ku samayninoo cumrigaaga ayaa nooshahay ha dhihinina. Famar urqiba, qofkii macnaha waxaa weeye qoortiisa lagu xiro shay-an shay, ow ucmira ama alcumri siyo la yihahdo cumrigaaga ayuu ku xiran yahay, fa huwa liwarahatihi, waxaa iska leh ee dadkiisii warahada ah, ubadkiisi baa iska leh. Yacni qofkaan intuu nool yahay cumrigiisii ama qoortiisii waa la gartay, marba haddii sidaa lagu siiyo shaygaa waxaa yeelanaya fahuwa liwarahatihi, oo waxa weeye waxay usoo noqonaysaa warasadiisii. Ayib.
Arrintan marka saan soo sheegnay aad looma isticmaalo waayadan, laakiin waxay ahayd axkaam la isticmaali jiray waayadii hore. Haddana ay dhici kartaba in la isticmaalo oo la yidhahdo qofkan shaygan intaad nooshahay isticmaal, manaafacso, hashaan soo maal, ratigaan maalan weligaa hashaan maal, ratigaan raro, geedkan mirihiisa adaa iska leh intaad nooshahay, maalan daartaan deganow, waxyaala saas oo kaleeta inta aad nooshahay. Haddii marka la yidhaahdo wali adiga, laakiin carruurta haddaad dhimato carruurtaada yacni maarata ma yeelanaysa, waa iisoo laabanaysa, way laabanaysaa riwaayadda dhexe. Ayib, had marka riwaayadaha ka nooca ah saddex riwaayad baa meeshaan ku jira. Mid waxa weeye labada hore waa isku macno, tan Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqsan yihiin, iyo midda Muslim waa isku macne. Ayib, oo tan hore waxay sheegaysaa qofka loo hibeeyey inuu leeyahay. Tan labaadna waxay leedahay maalkiina haysta, ha iska fasahaadinina. Qofkii qof cumri siiya wax shay yidhaha cumrigaaga ayaa shaygaa iska leh, asaga ayaa iska leh, isaga iyo duriyadiisa ayaa yeelanaya. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi alayh slam, wuu kala saaray riwaayadda dhexe oo ah hadduu qofku yidhaahdo intaad nooshahay baad leedahay, ma garanaysaa, inta aad nooshahay ayaad leedahay, hiya saas hadduu yidhaahdo hiya laka walicaqibika, adiga iyo carruurtaadaa iska leh, hadduu yidhaahdo taas iyadu waa shay oo qofkaasi maalkaas toos bay ugu wareegaysa, dhaxal bay noqonaysa, uma soo noqonaysa. Fa ama idaa qaala hiya laka maa cishta, lakiin hadduu yidhahdo intaad nooshahay keliya baad leedahay adigu, fa innaha tarjicu ilaa saaxibiha, way soo noqonaysa. Ayib, marka riwaayadaha kan saddexda ah culimmadu waxay u kala qaadeen saddex nooc baa loo kala qaaday arrintan iyada. Midda koowaad waxa weeye an tu'abada ka qowlihi hiya laka walicaqibika min bacdik, inaad abadayso shayga kan manficiisa oo iyo isagaba cayntiisaba aad tidhaahdid adiga ayaa iska leh iyo carruurtaada adiga ka bacdi. Yacni waxa weeye waa shay ta'biida, waa cumrisiin ta'biida ama raqabo ta'biida ama hibo ta'biida weeye, waa hibo weligeeda macnaha intaad nooshay adaa leh, markii aad dhimatana carruurtaada iska leh, khalaas shaygaasi marka meeshaasi ku tego kuma soo laabanayo. Midda labaad waxa weeye an tudlaqa ka qowlihi hiya laka cumruka wa cumrii, waa raqabadii tanina, shaygan adiga ayuu kuu sugnaaday cumruka intaad nooshahay ow cumrii ama anigu intaan noolahay. Yacni haddaan noolahayna shaygu adaa leh, haddaad nooshahayna adaa, lakiin labadeenna markii mid dhinto shaygu waa soo noqonaya, noloshaadu ku xihan yahay ama noloshayda. Hiya laka cumruka wa cumrii, taasina waa midda labaad, iyaduna waxa weeye waa sifada labaad. Sida saddexaad waxa weeye an yashtarida alwaahibu alrujuuca fiiha bacda mowti axadihima, yacni maaragtay inuu shardisto qofka wax hibeeyey inuu shaygu soo noqonayo madkii labadeenna mid dhinto. Ilaa tii hore nolosha ahayd moogta intaad nooshahay bay ahayd, markii labadeenna mid dhinto ayuu soo noqonaya. Shuruudaha markaa noocaana ma shuruudo mu'abad ay noqonayaan mase waa la ilqeynaya? Culamada waxay dhaheen labada hore madhab ljamhuur alculamaa waxa weeye ilaa sixati alhibati wa ta'biidiha lilmawhuubi lahu waliwarasati bacdu. Labada hore waxa weeye jamhuurtu waxay ku tageen inay hibadaasi ansaxayso, hiba daa'iman ay noqonayso qofkii loo hibeeyey iyo carruurtiisa ka bacdi. Oo maxay tahay? Waa inuu yidhaahdo hiya laka walicaqibika min bacdik, adaa iska leh iyo carruurtaada kaa dambaysa. Waa tan koowaad. Inuu yidhaahdo hiya laka cumruka wa cumri, inta aad nooshahay iyo cumrigaaga iyo cumrigayga ayaa iskale. Labadaas waxay leeyihiin waa hibo qofku uu yeelanayo iyo carruurtiisa. Nooca saddexaad laftigeeda, iyada laftigeeda dambe jaamaca culammada ka mid ah ku tegey oo inay iyada laftigeedu ansaxayso, waxaa ka mid ah alimaam Zuhri, Malik ibnu Anas, Imaamu Malik, Abu Thawr, Daawuud Adaahiri, riwaayat can Axmed. Sidaas culamo badan baa iyaguna ku tagtay. Waxayna leeyihiin almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiinta shuruuddoodii weeye, macnaha waxay ku shartameen ayay maaragtay. Marka sidaasaa loo kala saarayaayo waxay ku xiran tahay kolba siiqada qofka wax ku siiyo. Hadduu yidhaahdo intaad nooshahayna adaa leh, haddaad dhimantana carruurtaadaa leh, wax usoo laabanaya ma jiraan. Hadduu yidhahdo intaad nooshahay adaa leh, haddaad dhimato se waa iisoo laabanaysaa, waa soo noqonaysaa. Saasaa macnaha loo kala saarayaa, oo waa tacriif aad la isticmaali jiray waqtiyadii hore, aad loo isticmaali jiray weeye. Taqriiban waxaa u dhow hadda arrintan oo la macno ah xoogaa waxaa loo yaqaano maalka. Neefkan waxaa la leeyahay soo maal. Neefka hasha geela ah mase markay dhasho qof baa wuxuu leeyahay hashaan maal baan kuu siiyey. Maalan 12 bilood ama sanad baa la soo maalaya, sanad iyo siyaado. Neefkaasi markii ay caanuhu ka dhammaadaan sharciyan waa inuu usoo cesho weeye, ma mulkin karo.
Laakiin manfacadiisa ayuu ninkan hibeeyey oo caanihii ah maalan. Ama wuxuu yidhi ratigaan soo raro ilaa goorma? Waa la iska soo raro ratigaas. Ratiga raro baa la yidhi, laakiin mulkiyadiisa laguma siin. Waxaa la mid a geedkan cambaha ah, mirihiisa adaa iska leh, guro. Inta geedka cambaha xilli xilli xilliba u dhalaa, xilligaas marka geedkaas mirahaas ka soo baxa adaa iska leh. Hadduu yidhaahdo adiga iyo carruurtaadaa leh, khalaas, ma soo laabanayo. Hadduu yidhahdo geedka intaad nooshahay geedkan mirihiisa isticmaal, laakiin haddaad maaragtay aad dhimato wuu ii soo laabanayaa, mulkiyad ma gelayo, waa soo laabanaya. Hadduu yidhahdo adiga carruurtaadaa iska leh, dhaxal buu gelayaa, ninkii bixiyana uma soo laabanaya. Waa tusaale, waa tusaale. Marka saasoo kale wey, saasoo kale wey. Nacam, marka waxyaala noocaasa oo kale qofka loo hibeeyey ayaa jira. Wacan Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: xamaltu waxaan siiyey calaa farasin, faras ayaan siiyey, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ayaan ku bixiyeyoo nin mujaahida oo ciidamada mujaahidiinta ka mid ah muslimiinta saxaabada ayaan faras siiyey. Xamaltu macnaha waa ku xambaarayoo faraskan fuul baan ku idhi oo gaadiid ka dhigo oo jihaadka ku gal. Ileen ma ogtahay qofka jihaadka naftiisa iyo maalkiisa qofku labadaba waa ku jihaadaa muslimka ah. Ilahay waa kan odhanaya: jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah. Naftiinna maalkiinna iyo naftiinnaba ku jihaada. Weliba maalkaa la hormariyey. Marka qofku maalkiisana waa ku bixinaya jihaadka, naftiisana waa ku bixinaya. Marka Cumar radia allahu canhu isagoo mujaahid oo jihaadka ku jira ayuu haddana maalka kaga qayb qaadanaya saxaabadii aan haysan gaadiidka ayuu maaragtay. Waxaa saxaabada waxaa caadada ahayd qofkaan hubaysan hub in loo gado, kii aan raashin haysan raashin haysa in la siiyo, kii aan gaadiid haysan in fardo iyo awriya la siiyo oo loo gado. Cismaan waa garanaysaan, jeeshul cusra 1000 rati ayuu saxaabada siiyey, 1000 rati ayuu maaragtay ciidanka ku saaday maarata, waa garanaysaa. Marka sidaasay ahayd. Marka Cumar wuxuu yidhi: xamaltu waxaan siiyey oo macnaha aan ku xambaaray oo aan fuuliyey calaa farasin, faras ayaan siiyey, fii sabiili llah, ilahay jidkiisaan ku bixiyey oo nin mujaahidiinta ka mid aan siiyey. Fa adaacahu saaxibahu, ninkii faraska aan siiyey faraskii waa dayacay oo faraskii waa ka lumay. Adaacahu yani waxa weeye shaygii waa ihmaaliyey oo macnaha waxa weeye calaf ma siinin oo faraskii ma dhaqaalaynin oo faraskii waa caatoobay oo faraskii waa dayacay. Macnuhu saas waay. Ha, faraskii waa dayacay oo fardaha waxay u baahan yihiin in la dhaqaalayo, in la calfiyay u baahan yihiin, in waxay u baahan yihiin maaragtay muxuu aad loo ilaaliyo, ma garanaysaa? Farduhu marka waxa weeye aad baa loo xanaaneeyaa saas oo kale. Haddii laakiin faraskii aadan ilaalin oo calfin oo wax siinin, dee faraska caatuu noqonayaa, jihaad laguma geli karo, lama fuuli karo, faraskii ma ordi karo, faras tabar gabay buu noqonayaa, waxba qabanaynin. Fa adaacahu saaxibahu, saaxiibkiis baa faraskii dayacay. Fadanantu waxaan u maleeyey annahu isagu baa'icuhu inuu ku gadayo biruksin, inuu rakiis ku gadayo, maadaama faraska dayacan yahay oo faras qiimalo haddii suuqa la geeyo aan qiimo badan baxayn uu yahay. Waxaan is yidhi ninkaani faraskii raqiis buu isaga gadayaa ee ka gado. Marka ka gadashadii uu ka gadanayey ayuu nebiga axkaamtiisa weydiiyey, maadaama asalkii faraskaani Cumar uu ka soo jeeday radia allahu canhu oo Cumar uu hibeeyey inuu soo ceshado oo gato, arrintaas xukunkeeda ayuu weydiiyey nebigu. Marka wuxuu yidhi: fasa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can dalika, rasuulka ayaan arrinkaa weydiiyey. Waxaan rasuul allow, faras ayaa jihaadka Ilaahay ku bixiyey, ninkiina faraskii waa dayaco, faraskii waa caato, waa dayacmay. Ninkii faraskii hadduu gadayo ma ka gataa oo ma ka soo ceshadaa? Saasaa nabigu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: laa tatbachu, ha iibsanin, wain acdaakahu bidirhamin, hal dirham ba ha kaaga gadee. Yani alxadiis, xadiiska dhammaystiro wey, muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Yani waxa weye Cumarow, ha gadanin oo ha soo ceshanin shay hiba ah oo aad bixisay, ha ku noqonin, kuma bannaana inaad soo ceshato shaygaa hibada ah. Marba haddaad Ilahay dartii u bixisay, khalaas, sidaa aad u bixisay ha ku ahaado. Oo maxaa yeelay faraskaasi intuu ordayo, intuu saaloonayo, intuu daaqayo, inta uu maaragtay muxuu biyo cabayo, intaa qofkii waa loo qoraya qofkii bixiyey. Xadiis baa jira qofka maaragtay faraskaasi meeshuu daaqo iyo meeshuu ku saaloodo iyo meeshuu ku kaadsho iyo meeshuu intuu ordo iyo raadkiisa intaba waa loo qoraya qofka maaragtay ajarkiisa baa loo qoraya. Marka wuxuu nabigu alayh salaam: laa tatbicu, ha gadanin buu, iska daa. Wain acdaakahu bidirhamin, hadduu rabo hal dirhamba ha kaa siista, waxaad raqiisa wey, ha ku noqonin macnaha hibadaada, iska daa wey, shayga aad hibaysay ha ku noqonin. Alxadiis, xadiiska dhammaystiro wey. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay, xadiisku marka waxay ahayd Cumar radi allahu canhum inuu wuxuu faras hadiyeeyey qof mujaahida, saan sheegnay, ninkiina uu faraska dayacay, uuna gato, dabcan inuu ka gato, kadibna raqiis maaragtay uu isir uu ku gadanayaa, nebigana xukunkaa uu nebigana u diiday.
Xadiisku marka wuxuu caddaynayaa qofka waahibka ahi wax hibeeyey iyo qofka mutasadiq ahi wax la baxayba inaysan u bannaanayn naftiisu inay ku tacalluqdo oo nafci ka raadiso wixii uu hibeeyey iyo wixii bixiyeyba iyo wuxuu sadaqaystayba. Maxaa yeelay waxaan aakhiraad u niyeysatay, wax nafci adduuna inay kaaga soo noqdaan lama rabo. Ajarkiisa Ilaahay xaggiisu kuu jiraa. Marka sidaa awgeed wixii aad hibaysay ama aad baxsatay ama aad sadaqaysatay inaad dib u gadato lama ogola, inaad dib u gadato lama ogola. Waxaa la mida dadka qaarkood xeeladay sameeyaan. Qof baa masalan sakuu bixinayaa, markaasuu leey kolley waad gadaysaaye hadda iga gad. Markaasuu wuxuu rabaa inuu xoogaa raqiis kaga qaato. Ma bannaana arrinta noocaas. Waxa sakada aad u bixisay ma gadan kartid. Isagu hadduu rabo ha gato, laakiin adiga kama gadan kartid, mana odhan kartid iga gad. Maxaa yeele waxaa waadba bixisay, sakaad u bixisay, maca salaam. Cidduu rabo ha ka gato asagu, laakiin adiga waa kaa baxday. Inay kugu soo noqoto marka nafci aad ka raadiso lama ogolo wey. Waa sidaas wey. Marka qofka muslimka ahi inuu arrintaasi ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaan ka qaadanaynaa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan qofka muslimka, ikhlaaska, waxa uu hibeeyey inuusan wax adduunya nafciya uusan ka raadinayn iyo mukaafa'o iyo abaalgud ilaa Ilaahay xaggiisa waxa u jira mooyaane. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaan idin quudinay Ilaahay wejigiisa, Ilahay dartiis, idinkama rabno muxuu ahaa abaalmarin iyo shukri midna. Sidaasa marka sadaqada iyo hibada iyo waxa la bixinayo iyo sakawaadka iyo waxyaalahaasoo dhan sidaas ayaa qofku xagga Ilaahay ayuu ajri ka rabaa mooyaane nafci adduunyana uga soo noqdo lama rabo wey. Ayib, xadiiska daahirkiisa markaad fiirsid waxaad ka muuqata inuu taxriim yahay sadaqada in dib loo gato. Sidaasna culimo maaragtay culimo badan baa ku tagtay, laakiin jamhuurtu waxay ku xambaareen karaahiyatu tanziih bay ku xambaareen. Karaahiyat taxriim maahee, shayga taxriimka laba qaybooda, midna waa taxriim, midna waa tanziih. Karaahiyatu tanziih baa la yidhahda oo waa karaahiyo. Ayib, laakiin waxaa kaloo iyadana ka qaadanaynaa hibada iyo sadaqada in lagu soo inay kuu soo noqoto lagu noqdo inay xaaraam tahay. Xaaraam weeye, ma bannaana. Waana inoo iman doontaa xadiiskii waataan soo marray. Qofkii hadiye inta bixiyo sadaqo ku noqdo, sadaqadiisa wuxuu la mid yahay qof ay inta matagay matagiisa ku noqday oo kale. Marka ma bannaana arrintaasi, ma bannaana. Qofku wax adduunye ah inuu ka raadiyo lama rabo, aakhire inuu u daysto ayaa la rabaa. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: tahaadow, isu hadiyeeya, taxaabuu, waa isjeclaanaysaan, hadiyad isa siiya. Muslimiinta dhexdeeda waxaa la amray inay wax isu hadiyeeyaan, hadiyadduna waxay keenaysaa inay isjeclaadaan. Rawahu Albukhaari baa wariyey fi Ladab Almufrad, kitaabkiisa la yidhaha Adab Almufrad ayuu ku wariyey, Bukhaari kusoo saaray xadiiskan. Wa Abu Yacla biisnaadin xasan, Abu Yaclana wuxuu kusoo saaray sanad xasan ah. Xadiisku marka waa xasan. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo aad u qiimo badan la yidhahdo Adab Almufrad, oo aad runtii kitaabkaasi inay ragga dulaal cilmiga ardadu inay akhristaan ay tahay. Kitaab aad iyo aad akhlaaqda uga hadlaya, aadaabta iyo akhlaaqiyaadka aad buu uga hadlaya kitaabkaas Imaam Albukhaari, kitaabkiisa Adab Almufrad, kitaab qiimo badan weeye. Waa u dardaarmaya ardadu inay kitaabka akhristaan. Kitaab aad iyo aad aad iyo aad wax badan waadan meel kale ka helin baa ku jira weeye, aad u qiimo badan oo aadaab ah iyo akhlaaqiyaad. Marka kitaab wuxuu ku soo saaray kitaabkiisa la yidhahdo Adab Mufrad ayuu Imaam Albukhaari, midna waa saxiix, kitaabkiisa saxiixa ah, midna waa maaragtay fi Adab Almufrad. Ayib, hal qof waxaa laga yaaba markii la yidhahdo Bukhaari baa wariyey in saxiixiisa keliya uu qofka qalbigiisa ku jirto, laakiin kutub kale uu leeyahay. Marka sida kitaabka Adab Mufrad oo kale ayuu xadiiskan kusoo saaray wey. Marka nabigu wuxuu yidhi alayh salam: tahaada, war isu hadiyeeya, taxaabu, waa isjeclaanaysaa, ha isu hadiyeeya, saasuu nabigu alayh salatu salaam. Ayib, hadiyaddu saa sheegnay sadaqada way ka sarraysaa. Sadaqada qofka miskiinka ah baa la siiyaa. Sadaqaduna inta badan awsaakhu naas, sakada iyo dadka wasakhdooda bay maaragtay dunuubta isaga dhaqaan, awsaakhu naas weeye. Sidaa awgeed nebiga calayhi salatu salaam iyo aalkiisu ma qaadan jirin sakada iyo sadaqada midna ma qaadan jirin, maadaama ay tahay awsaakhu naas, wixii dadka dunuubta looga dahirayay. Khud min amwaalihim sadaqatan baa Ilaahay leeyahay, tudahiruhum wa tuzakiihim baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan sidaa marka hadday tahay nebigu ma qaadan jirin, laakiin hadiyadda way ka sarraysaayo. Hadiyadda waxaa ku jira tashriif iyo maxabba. Qofkaad hadiyad u geyso qofkaasi wuu ku jeclaysanaya, waana karaamaysay. Marka hadiyaddu miskiinka sadaqaa la siiyaa, laakiin qofka qaniga ah iyo qofka madaxda ah iyo qofka culummada ah iyo maaragtay hadiyad baa la siiyaa. Qofki macnaha hadiyaddu waxay kaga duwan tahay sadaqada, qofkaani ma baahna, laakiin waad karaamaysay. Walidaalika Soomaalida waxay tidhaahdaa qofkii faras hadiyada ku siiyey ilkiisa lama dhugto.
Yani inaad tirahda faraskan waa weyn yahay iyo da'diisa maxay tahay iyo marba wax hadiyad hadday yihiin, ilaa waxaan ma aadan gadan, waa inaad tidhahdaa jazaaka Allah khayran, aad ka abaalguddo, qofkii u ducayso, saasaa lagaa rabaa. Marka hadiyaddu waa tashriif. Qof qani ah baa waa wax loo hadiyeyn karaa, nin boqoraa wax loo hadiyeeyaa, waxaa loo hadiyeyn karaa qof qaniya, qof culamo ah, qof magaciisiya, qof wax haysta, qof ladan. Laakiin sadaqada inta badan dadka masaakiinta ah ayaa la siiya. Marka nebigu wuxuu yidhi tahaadow, isu hadiyeeya, taxaabow, way isjeclaanaysaan. Waxyaalaha muslimiinta jacaylka ku beera waxaa ka mid a salaanta, inay isa salaamaan, hadiyadda ayaa ka mid a, waxyaalahaas oo dhan baa ka mid a. Ayib. وعن انس بن مالك waxaa laga wariyey, وعن انس بن مالك waxaa laga رضي الله عنه, khaadimkii nebiga, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: tahaadow, isu hadiyeeya, faina alhadiyata, maxaa yeelay hadiyadda, tasullu, waxay siibtaa, assakhiimata, caloolxumada, xiqdiga iyo waxyaalaha caloosha uurka lagu qaato oo dadku xiqdiga caloosha ay isugu qabtaan, oo qofkan waa i xumeeyey, xarash baan u hayaa, caloolxumo, waa u xanaaqsanahay, waa u caraysanahay, waxaasay hadiyaddu qalbiga ka saartaa. Marka nabigu alay slat slam: tahaadow, wax isu hadiyeeya, maxaa yeele faina alhadiyata, hadiyaddu, tasullu, waxay siibtaa, assakhiimata, xiqdiga iyo carada iyo caloolxumada iyo uurkutaallada, waxa loo yaqaano uurkutaallo, yani wax calooshaada ku jira. Qof baa maalan waabuu ku xumeeyey qofkii, marka calooshaada wax ugu haysaa, hebel wuxuu ku leeyahay xarash baan u hayaa, xaraj ya xaraj baan u hayaa, ha hebel hee xarajaan u hayaa, maxaa dhacay? Ninkaa waabuu i xumeeyey, ninkaa anoo baadiye maraya inta kusoo hedab iga seexday, ninkaa waxbaan ugu imiyo wixii buu ii diiday, ma garanaysaa, hiil baan uga ba yani calaa kulli xaal hadal xun buu yidhi. Waxa si kastaba ha ku timaado arrintu, yani waxyaalaha noocaasi hadiyaddu way qofka qalbigiisa ayay ka saarta. Xadiiska Bazaar baa soo saaray biisnaadin daciif, sanad daciif uu kusoo saaray. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jira, lianna waxa sanad waxaa ku jira nin la yidhaahdo Bakar binu Bakaar, waana daciif, waana daciif. Laakiin macna ahaan xadiisku waa saxiix, macna ahaan oo xadiiskii hore oo hadda aan kusoo marray xasanka ahaa, tahaadow taxaabu, iyo axaadiistii kasii horreysay oo maaragtay hadiyadda ka sheekeynaysayba, waxa weeye maaragtay muxuu ahaa, hadiyaddu dadku way isku jeclaystaan. Marka macna ahaan waa sax, laakiin xadiiska sanadkiisa dacfigaas ayaa ku jira wey. Xadiiska waxaan ka qaadanayna, labadan xadiis waxaan ka qaadanaynaa hadiyaddu inay keento isjacayl dadka dhexdiisa, maxaa yeelay nufuusta Ilaahay wuxuu ku xambaaray inay jeclaato ciddii wanaag u samaysa. Sidaa awgeed baa hadiyadda waxaa la sharciyeeyey inay dadka isjeclaysiiso, dadka isu soo dunto. Diinta islaamkuna waa diinul alfa, waa diin dadka isu dumaysa oo isjeclaysiinaysa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wadkuruu nicmatallaahi calaykum, waxaad xusuusataan Ilaahay nicmadiisa korkiina uu maaragtay uu ka yeelay, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, waqti aad cadow isu ahaydeen, saxaabada lala hadlayaa iyo muslimiinta, faallafa bayna quluubikum, Ilahay quluubtiina buu isu dumay, ma garantay, faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, kadibna waxaad noqoteen dad walaalo ah. Saxaabadu waxa weeye qabla alislaam dadku waxa weeye qabaa'ilada dagaalamaya oo islaynaya bay ka mid ahaayeen, waa isdhici jireen, waa islayn jireen, waa iska aargudan jireen, dagaallo 40 sano socday. Islaamkii markay qaateen oo walaala noqdeen oo islaamkii walaala ku noqdeenna, dadka iyagaa isugu jecel, dadka iyagaa isugu jecel. Qofka muslimka qofka walaalkiisa naf iyo maal buu u bixinaya. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu isugu beeray maxabo muslimiinta. Qofka muslimkaana daa'iman, qofka muslimka waxaa rabaa inuu jacaylkaasi maaragtay muxuu ahaa uu jiro meel walba. Waxaan ka qaadanaynaa qofka maaragtay wax bixiyey oo hadiyeeyey walaalkiis inuu maaragtay isaguna saasoo kale u abaalgudo oo maaragtay muxuu ahaa isaguna wuxu hadiyeeyo. Hadiyaduna waxay waa kala noocsadoo faqiirka, qofka miskiinka ee faqiirka ahi hadiyad buu leeyahay. Faqiirku wuxuu u baahan yahay waxa nolol maalmeedkiisa anfaca oo noloshiisa uu ku kabto buu u baahan yahay. Qofka qaniga ahina wuxuu u baahan yahay waxyaalo tashriif ah, sida catar qaaliya maalan, tusaale ahaan qalin qaaliya, waxyaalo uu ku xusuusto qofka oo qaali ah, laakiin hanti wuu haystaa. Marka xoogaa labada hadiyadu waa kala duwan yihiin. Hadiyadda marka faqiirkana hadiyad baa munaasib u ah, qofka qanigana maaragtay mid ayaa munaasib u ah. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay hadiyaddu tagsiiso cadaawadda iyo xiqdiga, ayna maaragtay quluubta isku soo dunto, faraxna quluubta ay geliso. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaaluhu walaalaha unbaa muminiin, inamaa adaatu lxasri weeye, mu'miniinta unbaa walaala ah ee hagaajiya labadiina walaalaha dhexdooda. Waxyaalaha marka walaalnimada iyo keeni kara waxaa ka mid ah hadiyadda. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dhaqanka dhaqamada wanaagsan ee Soomaalidu ay leedahay.
Markay masalan dadka iska laayaan oo magta isa siiyaan, waxay isa siiyaan gabdha la yidhaha godobtir. Gabadh baa la siinayaa reer hebel, gabadh baa la siinayaa, gabadhii carruur bay dhalaysaa, laba dad dadkii qaraabay noqonayaan xaggii sihriga iyo nikaaxa. Marka dadkii qaraabay noqonayaan, marka cadaawaddii meesha waa ka baxaysaayo, carruur abti loo yahay iyo habaryar iyo eedo iyo maaragtay ayeeyo iyo dadkii waa qaraaboobaya. Marka waa arrin wanaagsan. Waxaa lagu leeyahay gabadhaas waxaa la yidhaha godobtir, macaana dariiqa sharciga bay maraysaayo, waa la isa siinayaayo nikaaxeedii waxeed weleeda, lakiin haddana waa arrin wanaagsan oo nooc macnaha waxaa ku jirta isa soo dumida. Marka dadku hadday wax dhex maraan, in wax laisu hadiyeeyo oo la iscafiyo oo wax kastoo cadaawadda muslimiinta dhexdeeda ka saari kara aad iyo qaraabanimana iyo jacaylna keeni kara, sharciga islaamku waa dalbaya, shareecada islaamku waa dalbaya. Mar cafiska, hadiyadda, salaanta, dulqaadka, waxyaalahaas oo dhan Ilahay aad buu u ammaanay. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a baa Ilahay leeyahy, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaha ilaa duu xadin cadiim. Waxyaalaha dulqaadka iyo sabirka lagu helo waxaa ka mid ah qof hadduu kuu gafo inaad u sabirto, u dulqaadato oo aadan ka argoosan, inaad iska cafiso baa ka mid ah, inaad iska cafiso ilaa maaragtay asagii marka dambe inta isgarto uu ka shaloo yidhahdo wallahi waad qaldanayde, qofka walaalkaaya malaa waxaa weeye maaragtay wuu kaa saxnaa, saas oo kale. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalli ka noqod, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaati, haweenka muslimaadka ahow, laa taxqiranna, yaysan yaraysanin, jaaratun mid derisi, lijaaratihaa, deriskeeda yaysan yaraysanin inay waxu hadiyeyso weeye macnaha, walow firsana shaatin, neef ariya majintiis ba Allah ka dhigay. Firsana shaatin, majin waa la yidhaahdaa, qoobna waa la yidhaahdaa, qanjaafulna waa la yidhahdaa. Waa meesha arigu isku taago, dilfa. Yani labadaa arigu wuxuu leeyahay majinta markii maarata ariga dhulka dhigayo, waxa weeye laba qaybood bay u qaybsantaa. Marka meesha uu dhulka dhigayo raad bay ku samaysaa. Intaas yartahay qolofta ku dahar tahay, haddii la kariyo qolofta laga qaado, carjow yar baa ku jirta, wax weyn oo hadda nafciya kuma jiraan. Laakiin intaas wax leeg ba Allaha ka dhigee, qof gabadha dariskeeda yaysan yaraysanin inay wax u hadiyeyso, waa waxa ugu yar. Tusaale ahaan saasuu nabigu alay slat slam haweenka muslimaadka ula hadlaya, ilan hadiyaddu ragga keliya kuma eka. Haweenka wax isu hadiyeynaya, waalidka iyo ilmihiisa wax isu hadiyeynaya, saaxiibadaa wax isu hadiyeynaya, raggii baa wax isu hadiyeynaya, rag iyo haween baa wax isu hadiyeynaya. Hadiyaddu meelo badan bay geli kartaa. Marka dariskuna hadiyadda waa gashaa, oo dariskaaga inaad wax u hadiyeyso oo gabadha muslimadda ahay dariskeeda ay wax siiso maalan, waa inoo iman doonaa xadiis kale oo uu leeyahay saxaabi nabigu maraq markaad maraq karinayso biyaha u badi oo dariska ka warhay, koob maraq haddaad siiso xataa waa wax weyn. Marka nabigu alay slam wuxuu leeyahay: yaa nisaa almuslimaat, gabdhaha muslimaadka ah yani kulankoodow, laa taxqiranna, yaysan yaraysanin oo xaqirin oo fududaysanin, jaaratun mid derisi, lijaaratiha, deriskeeda inay macnaha maxay inay wax u hadiyeyso yaysan fududaysanin, walow firsana shaatin, neef ariya majintiis ba Allah ka dhigay. Wax kale hadday weydo oo maaragtay intay waxun hiliba karsadaan, majinta inta yaree hoose ay soo harto, intaa xataa ha siiso, intaan yarta ama intaan iska feenfeeno ha tiraa. Tan loo hadiyeynay, midda loo hadiyeeyena yaysan yaraysanin. Waa hadiyad. Hadiyaddu sideeda lacag ma aha, waa ixtiraam. Mar haddii marka wax lagu hadiye lagu ixtiraamo, waa inaad qadarisaa. Laakiin waxaana muxuu yahay iyo waxaan aniga maxaad yasaysaa lama rabo. Marba wax hadday hadiyad yihiin, qiimo kasta adigu tashriif waay. Marka waxa weeye nebigu wuxuu alay slam yay yaraysanin. Marka in hadiyadda lagu dadaalo, nebigu meeshu kusoo simaan ka garanay calayhi salatu wasalaam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in la isku booriyey khayrka in la sameeyo oo qofka aad loogu dhiirigeliyey, waana muslimiinta dhaqankooda iyo gabdhaha muslimaadka iyo ragga muslimiinta ah, waxaana laazima inay ku sifoobaan sifooyinka wanaagsan. Xadiisku wuxuu inoo caddaynaya fadliga hadiyaddu ay leedahay iyo waxa ay nafta ku bixinayso oo jacaylka ah, iyo inay cadaawadda iyo xiqdiga nafta ka siibto, maxabo iyo kalgacalna ay keenayso. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka wax loo hadiyeeyey inuusan yaraysanin waxa loo hadiyeeyey, wax yaroo xaqiiraba ha noqotee. Sidoo kale qofka wax bixinaya inuusan yaraysan waxa uu bixinayo, wax yarba ha noqotee, ayaan ka qaadanaynaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa waxa yar oo camalka saalix haddii Ilaahay dartii loo jeedo inuu wax weyn noqonayo. Ilahay agtiisa wax weyn buu noqonayaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Qofkii sameeya wax yar oo dhuuracasa wax leeg oo khayra wuu arkayaa qiyaamada. Dhuuracasa wax leeg oo khayra qofkii sameeya Qiyaamada wuu arkaya, macnaha waa loo miisaamayaayo, waxa weeye weliba waa loo laalaabayaa wey. Marka sadaqadu wax yarba ha noqoto, laakiin nafta wax weyn bay taraysaa, xasanaadkeeduna waa weyn yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u laalaabaya. Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Qofku marka niyaddiisaa la fiirinaya iyo wax uu sadaqaystay. Walidaalika waxaa nabiga ka sugnaa alayhi salaatu wasalaam isaga oo dadka ku boorinaya sadaqada. Qabaa'il waxaa u yimi dhibaataysan oo aad iyo aad u aradan oo cagcad oo gaajaysan oo xilli abaara ay tahay ayaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wax ma haynin. Aad buu markuu nebigu saxaabada ula hadlay, ittaquu naara walow bishiqi tamrin buu yidhi. War naarta kaga dhowrsada timir jeexeed ba Allah ka dhigay, timir jeexeedba Allah ka dhigay. Yani naarta kaga dhowrsada waxaa ka wadaa nebigu sadaqada naarta gaashaan bay ka noqotaa, qiyaamana waa la harsadaa hooskeeda. Sadaqadu fawaa'id badan bay leedahay, ilaan hibadu ama hadiyaddu waa nooc sadaqada ka mid ah. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah dadka xanuunsan baa lagu daweeyaa, xadiis baa ku soo arooray. Qiyaamada waa la harsadaayo, xadiis baa ku soo arooray iyadana qofka wuu harsanayaa qiyaamada markaan hoos keli jirin. Naartana gaashaan bay ka noqotaayo, qofku haddii lacalla dunuubtiisa kabaa'irta uu naarta ku galo, sadaqadii naarta gaashaan bay uga noqonaysaa. Way maaragtay muxuu ahaa, Ilaahay maalkiisu ku xifdinayaa, maalkana waa ugu badinayaa, malaa'igtuna waa ugu ducaynaysaa. Fawaa'id fara badan bay sadaqadu leedahay. Marka nabigu wuxuu yidhi: ittaquu naara walow bishiqi tamr, timir jeexeed ba Allah ka dhigee. Waxaan ka qaadanayna xadiiska xaqa deriska uu leeyahay iyo deriska in loo ixsaan sameeyo iyo xuquuqda deriska in la ilaaliyo. Derisku hadduu muslim yahay wuxuu leeyahay maaragtay xaq, xaqulislaam buu leeyahay. Hadduu qariib yahayna laba xaq buu kugu leeyahay. Maaragtay wuxuu leeyahay kii derisnimada iyo kii islaamka iyo kii qaraabnimada, waa saddex xaq wey, saddex xaq wey. Hadduu yahay gaal, hadduu yahayna hal xaq buu ku leeyahay oo derisnimo, xaq derisnimo kugu leeyahay. Qofka gaalka ah oo wuxuu kugu leeyahay xaq derisnimo. Sidaa awgeed xaqii derisnimada waa leeyahay. Diinta islaamku wax walba xaqooda ayay siinaysaa. Waxaa jira nabiga calayh salatu slam xadiis uu soo saaray saxiix Muslim min xadiisi Abi Darrin radia allahu canhu. Nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Darrin, idaa dabakta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad jiiraanak. Xadiis saxiix Muslim uu soo saaray min xadiisi Abi Dar, wuxuu leeyahay nabigu calayh salam: Abi Darow, haddaad maraq karsato, yacni hilib haddaad karsato, maraq aad karsato, biyaha u badi, maraqa biyaha u badi, deriskana ka warhay, deriskana ka warhayo. Macnaha koob maraq haddaad deriska u geyso wax weyn bay u tahay, wax weyn, ilaa waa hadiyad soo ma. Deriska ka warhay. Waxay kutusaysaa sida saxaabada iyo nafta maaragtay diinteennu aad uga warhaysay. Maantana waxaaba laga yaabaa deriskaaga inaadan salaamin, inaadan ka warhaynin, dabku ma ka dasan yahay, ma xanuunsan yahay. Arrintaasina sax ma ah. Deriska in laga warhayo, in lala farxo hadduu faraxsan yahay, haddii dhibaata ku timaado dhibaatada lagala qayb qaato, hadduu baahan yahay, haddii maaragtay aad xafladeeda u yeerto, aad la faraxdo, soo salaanto, booqato, dhibkaaga ka haysato. Magaraysa derisku marka xaq badan buu leeyahay. Koobka maraqa aad siiso, caanaha, biyaha, sokorta, wixii la mida aad ka warhayso wey xaaladiisa aad maaragtay muxuu ahaa. Waxaan ka qaadanayna xadiiska haweentu inay gurigeeda ka bixin karto waxyaalaha yaryarka ah oo maaragtay sida masalan rootiga iyo raashinka yar iyo wixii la mida, iyo inay maaragtay ka bixin karto gurigeeda ayaan ka qaadanaynaa wey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, labadaba raalli Ilaahay ka noqday, can nabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu nebigu yidhi: man wahaba hibatan, qofkii hibo bixiya, fa huwa axaqu biha, asagaa u xaqnimo badan, maa lam yuthab calayhaa, haddaan looga abaalgudinin. Qofkii hibo bixiya hibadaasi inuu ku laaban karo asagaa u xaq leh haddaan looga abaalgudin. Ayib, rawahu Xaakim baa xadiiska soo saaray, wasaxahu, saxiix buuna ka dhigay. Walmaxfuudu, laakiin sida maxfuudka loo xifdiyey waxa weeye min riwaayati Ibni Cumara, xadiiskan inuu yahay maxay? Riwaayada Ibni Cumar, ha, can Cumara qowlahu, Cumar qowlkiisa inuu yahay. Oo waxa weeye macnaha hadalku waxaa jira xadiiska maxfuud iyo shaad baa jira, shaad iyo maxfuud. Shaad waa xadiiska shaad, maxfuud baa ka soo horjeeda. Macnaha xadiisku marka wuxuu mawquuf ku yahay calaa Cumara, Cumar buu ku yahay. Ha, marka waxa weeye waa mawquufe, hadal oo marfuuca ma aha, waa hadal saxaabi. Marka waa hadal saxaabi. Sidoo kale haddana waa laga daba tegay oo maarata wuxuu saasuu macnaha ku yahay saxiix, saasuu ku yahay. Marka waataan soo marray oo qofka haddii wax loo hadiyeeyo waa inuu ka abaalgudaa oo qofkii u duceeyo, mar kale wax u hadiyeeyo oo maaragtay saxan saxan gud bay yidhaahdaan, maaragtay saas oo kale. Marka qofkii inaad wax u hadiyeyso, wax ku hadiyeeyey waa abaalgud wey, inaad ka abaalguddo, ilaa hadiyaddu waa tashriif. Qofkan waa ku sharfay, adiguna inaad sharafto waay, adiguna inaad sharafto waay, saas wey. Hadiyadda marka labaa loo kala qaadaayo, midna qofku aakhire ayuu uga jeedaa, wax adduunyaa kama laha.
Midna adduunyo iyo isjeclaysiin buu uga jeedaa, sidaasay marka kale yihiin. Oo midda adduunyada iyo isjeclaysiintii qofka inuu ku abaalgudo iyo taas waxa weeye maaragtay qofkaasi axkaam gaar ay leedahay, inkastoo sharciyan aysan habboonayn in lagu noqdo, haddana maca daalika waxa weeye maaragtay hadiyadda in laga abaalgudo waa shay maaragtay muxuu ahaa. Ilahina wuxuu leeyahay walaa tamnun tastakthir, saas oo kale. Marka qofku wax kuu hadiyeeyey inaad wax u hadiyeyso waa shay bannaan. Baabu luqada, tanina waxa weeye waa baadidii, baadida baadi baabkii ka hadlayay baadida. Baadida laba nooc baa loo qaybiyay. Haddii la yidhahdo daalla waa xoolaha, waxa socdahe xoolaha. Daalla waxaa la yidhahdaa daallat libili, daallat lqanam, laakiin luqada waxaa la yidhahdaa waxa aan noolayn, waxyaalaha aan noolayn baadida, sida lacagta, dahabka maalan, weelka qaaliga ah, wax shay adigu qaali oo aad meel ka heshay baa la yidhahdaa baadi. Laakiin waxa soconaya ya baadi baa la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa xoolaha iyagu marka waynoo iman doona waa kala labo. Hadda waxaa loo jeedaa waxyaalihii aan soconayn oo aan noolayn, taas kale waxaa la yidhahdaa daalla baa la yidhahda luqadda, saasaa la yidhahda. Ayib, xagga sharciga waxa weeye marka luqadda waa sheegnay, waa waxa aan noolayn oo qofkii lahaa ka lumay wey. Xagga sharcigana waxa weeye waa maal qofkii lahaa ka lumay, qofkiina uu ka murugoonayo, sidaas weeye. Saas oo kale xukunkeeda qofkii awood u leh inuu aqoonsado oo ilaaliyo, xifdiyo oo baafiyo, wuu qaadaya sharcan, wuuna qaadaya. Baadidana sidooda waxaa loo qaybiyaa afar nooc baa loo qaybiyaa baadida. Midda koowaad waxa weeye wax aan qiimo lahayn oo qofka hamigiisa uusan raacayn, sida ul ka luntay, jeedal yar, xoogaa kimisa, wax yar oo lacaga, waxaan macno lahayn, wax qofka ka dhacay. Qofkaas marka waxa weeye lamana waxyaalaha yaryarka ah lama tacriifinayo, lamana aqoonsanayo, qofkii helaa iska qaadanaya. Qalin meel ku dhacay iyo lacag yar oo aan macno lahayn iyo waxyaalo yaryar maaragtay oo aan qofkii wax weyn u dhimaynin, maaragtay waxaasi qofkii lahaa. Taasi waa midda koowaad, taas lama yaahinayo, qofkii helaa iska qaadanaya. Midda labaad waxa weeye waa baadida xoolaha iyo wixii la mid ah, masalan sida geela iyo masalan dadka ugaarta dhaqa, dad baa ugaarta dhaqda, iyo shimbiraha qaarkood dad baa dhaqda masalan. Waxyaalaha noocaas oo kale xayawaanaadka iska celin kara ama ka carari kara ama duuli kara ama sida geel oo kale bahalaha yar aysan kusoo dhicin, ayada inaad qaaddo ma bannaana, waa daynaysaa, waa daynaysaa. Taasna waa midda labaad. Midda saddexaad waxa weeye waa baadida xaramka. Iyada maaragtay iyadana in la qaadaa ma bannaana ilaa qof weligiis naadinaya mooyaane. Walaa taxilu saaqidatuha ilaa limunshidin bay nebigu, uma bannaana baadidiisa in la qaado xaramka ilaa qof naadinaya mooyaane. Taasina waa midda saddexaad wey, taasina waa midda saddexaad, waana madhabka Imaam Shaafici waa sidaas, saas oo kale. Inkastoo madaahibta saddexdaa ay kuwa kale ay leeyihiin, kuwa kale ay la mid tahay, laakiin adila kusoo aroortay arrinta sidaan inaan baadida xaramka la qaadi karin ilaa qof naadinaya mooyaane. Midda afraad waxa weeye intaa wixii ka soo hara oo maal lumay ah ama xayawaan ama wax qaali ah, kuwaas waxa weeye iyaga axkaam bay leeyihiin, waana midda baabku ka hadlayo. Waxaa la aqoonsanayaa weelkooda iyo xargay ku xiran yihiin iyo meesha laga helay iyo qadarkooda iyo wakhtigii, intaba in la xifdiyaa la rabaa, la ilaaliyo, kadibna la naadiyo, weliba adigoo aan wada sheegaynin wixii calaamadaha. Waayo qofka waxaa la rabaa markii aad maaragtay qofka yimaado inaad imtixaanto. Hataa markaad wixii wada sheegto, hadda nin baa iska sheegay, wuxuu leeyahay intaad sheegaysaba anigaa iska leh, lama rabo. Waxaad leedahay maalan meeshaas lacag nooc lacag baan ka helay, maaragtay nooc nooc lacag baan ka helay, marka cidda ay ka maqan tahay tilmaanteedii iyo cadadkeedii hala timaado, khalaas. Qofkii marka waa inuu sheegtaa lacagtu maxay ahayd, imisay ahayd, weel noocayay ku jirtay, ma dollar bay ahayd, maxay ahayd, ma lacag kaley ahayd, tiradeedu maxay ahayd, yacni maaragtay noocee bay ahayd, waa inuu isagu sheegtaa. Lakiin adigu waa inaad qarisaa, tidhaahdaa meeshaas maal waxaa la hayaa lacag luntay oo fara badan oo waddadaas laga helay, ciddii iska leh ha la timaado calaamadaheedii iyo tiradeedii iyo say ahayd, khalaas. Qof marka isaga hala yimaado. Lakiin haddii adigu aad sheegto wixii oo dhanba, dee nin aan Ilaahay ka baqayn oo saan xalaal miranayn yaa kula sheekh anaa iskale wax isii, oo maxaa dhacay, lacagtuna intaasay ahayd, xariggaasay ku jirtay, adaaba sheegay, soo ma afkaa u kala baxay. Taa marka lama rabo, waa inaad wax la hartaa adigu oo waxay ku xirrayd tiradeedii, say ahayd, goortay luntay, qaabkeedii, kulli waa inaad sheegtaa, saacaddii, maalintii, waxa waa inaad meel ku qortaa. Hadduu qofkaasi la yimaado 100% asagaa iska leh, isagaa la siinaya.
Ayib, Can Anasi waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Ilahi raalli ka noqda, qaala wuxuu yidhi: mara nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu soo maray bitamratin, xabad timir ayuu soo maray, fi dariiqi, dariiqa magaalada Madiina xabad timiroo ku dhacday ayaa nebigu soo maray. Xabad timiroo dariiqa dhex taalla ayaa nebigu soo maray alayh salatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: lowlaa annii akhaafu, haddaanan ka biqi lahayn, an takuuna min asadaqati, timirtaani inay timirtii sakada ka mid tahay, la akaltuhaa, waa cuni lahaa. Muttafaqun calayh. U fiirso, sakada nebiga calayh salatu salaam iyo aalkiisa xaaraan bay ka ahayd. Xabaddaas timirta oo marka dariiqa ku dhacday, nebigu inta ciidda ka jafo oo ciidda ka tirtiro ayaan cuni lahaa buu yidhi, haddaanan ka baqaynin inay sako tahay xalaal miirasho darteed. Laakiin hadday sako tahay, sakada ima bannaano wey. Waa waxyaalaha loo daliishado in waxyaalaha yaryarkaa qofku uu isticmaali karo, qalinka iyo wixii la mida, wixii waddo ku dhaca qofku inuu qaadan karo way ka mid tahay arrintaas. Waa baadida, waa noocii ugu horreeya aan ka hadalnay wey. Xadiisku wuxuu caddaynayaa waxyaalaha yararka ah ee maalka lumay ee yariiska aan qiimaha lahayn inaysan waajibayn in la naadiyo ama qofkii lahaa loo sheego. Qofkii hela ayaa qaadanaya, qofkii lahaa ayaa qaadanaya. Shardina maaha qofku inuu maaragtay yidhaahdo: war meeshaa qalin baan ka helay, qalin saa madiga saas oo kale. Waxaan ka qaadanayna xadiiska nabiga alayh salatu slam tawaaduciisa, nebiga weynaantiisa, qadarkiisa iyo darajadiisa saraysa darteed. Haddana nebigu maaragtay kama faanayo inuu xabad yaroo maaragtay timir oo ciidda ku dhacday intuu ciidda ka tirtiro inuu cuno. Haddana nebigu kama faanayo alayh salatu wasalaam, maxaa yeele waa nicmo Ilaahay wey, nicmo Ilaahay wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa sakada nebiga calayh salatu slam inay xaaraam ka tahay iyo aalkiisa min Bani Haashim, sidii ku yimi xadiiska Saxiixu Muslim uu yihi nabigu alayh salam: ina sadaqata laa tanbagii liaali Muxamed, sadaqadu uma bannaana, sakadu iyo sadaqaduba Nebi Maxamed iyo ehelkiisa uma bannaana. Inamaa hiya awsaakhu nnaas, waa dadka wasakhdiisi wey. Maadaama marka dadka wasakhdiisa ay tahay, nebiga calayh salatu salam Ilaahay baa subxaana wa taala kor yeelay inay dadka wasakhdiisa qaataan. Nebiga Ilaahay baa ka kor yeelay iyo aalkiisa. Idan waxa wey marka nebigu sababta uu isaga daayey waxay ahayd inuu ka baqay inay saka tahay, sakadana uma bannaanayn. Waxaan ka qaadanaa nabiga calayh salatu salaam xalaal miirashadiisa, maxaa yeelay timirtu waa asalkeeda waa bannaan tahay, waana wax yar yaroo la qaadan karo, laakiin cabsi uu ka baqayo inay saka tahay nebigu ayuu uga xalaal miirtay oo isaga daayey. Walidaalika shayga shuhbada ah qofka muslimka ah inuu ka fogaado ayaa fa nebiguna aad buu u xalaal miiran jiray. Nebigu wuxuu alay slat slam: min xusni islaami almar'i, qofka maaragtay islaamkiisa wanaagiisa waxaa ka mid ah tarkuhu maa laa yacniihi, ina uu ka tago waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa maalaa yacniga inuu ka tago wey. Sidaas wey. Ayib, marka iyadana waa saas wey. Waxyaalaha marka yararka ah waxaa loo qaata xadiiskan looga qaadanayaa in waxyaalaha yararkaa qofka uu qaadan karo oo isticmaali karo ee dhibna aysan ku keenaynin ayay maaragtay muxuu ahaa. Sidoo kale waxaa laga qaataa xalaal miirashada wixii uu ka shakiyo shubo ku keenaya inuu qofku ka fogaado ayaan ka qaadanayna. وعن زيد بن خالد الجهني waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimi rajulun ila nabiyi sal Allahu alayh wasalam, nin baa nebiga u yimi. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can iluqadati, baadidii buu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, baadidan marka waa midda aan noolayn saan soo sheegnay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: icraf, aqoonso, cifaasaha, weelkeeda ku jirta aqoonso, waa wikaa ahaa xarigeeda, afxirkeedana aqoonso. Uma carifhaa sanatan, hal sano baafi, hal sano naadi. Fain jaaa saaxibuhaa, qofkii iska lahaa hadduu yimaado markaas sii weeye, faruddahaa ilayhi macnaha, wailaa fa sha'nuka biha, haddii kale adigu qaado. Halkaasna markaad baafiso, haddii qofkii lahaa u yimaado sii oo u dhib, haddii la waayo sow maaha adigu, wailaa fa sha'nuka bihaa, adigu qaado wey. Qaala wuxuu yidhi marka: fadaallatu lghanami, baadida arigana ka warran axkaamteeda. Qaala wuxuu yidhi: hiya laka, ariga baadidiisu aday kuu sugnaatay, neefka baadida ahi, ow liakhiika, ama walaalka, ow lidi'bi, ama waxay u sugnaatay waraabaha. Maxay tahay marka meeshaan axkaam badan baa ku jirta. Waxa weeye neefkan ariga haddaad sii dayso waraabaa cunaya, soo ma? Nacam. Marka qabo horta inta waraaba cuni laha, horta waraabaa ka celi kow. Adigay kuu sugnaatay halka hal sano waa inaad naadiso neefkii oo maaragtay naadiso. Haddii la waayo aday kuu sugnaatay. Qofkii lahaabaa kuu yimi, waa liakhiika, sax, asagii baa tidhi: niyow neefka anuu iga lumay, waa kan, haye qaado. Marka waa sidaas, neefka ama adaa mulkin doona markii cid sheegata la waayo, ama walaalkaa ayaa iska leh u imanayo markii maaragtay sumaddii iyo calaamadii markii la helo u imanaya, ow lidi'bi, ama haddaad iska dayso waraabaa cunaya. Marka mar walba waa inaad qabato wey iyada. Marka qabo wey, macnaheedu waa saas. Iyada qabo, neefka ariga qabo, calaamadiisii wixiina waa shay waana naadinaysa.
Meelaha xooluhu ka cabaan iyo ayaa ceelasha iyobaa laga naadiyaa xoolaha iyo meelaha la isugu yimaado, magaalooyinka, suuqyada iyo. Qaala wuxuu yidhi: fadaalatu libili, neefka geela baadidiisa ka warran, baadida neefka geelaana ka warran. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa laka walaha, maxaa neef geelay adiga iska galay? Adiga iyo geel maxaa iska galay? Macahaa siqaa'uhaa, waxay wadataa sibraarkeedii. Siqaa waxaa la yidhahdaa weelka biyaha lagu qaato, qarbadka iyo sibraarka yani ayaa la yidhahdaa maqaar biyaha lagu qaato, waxaa la yidhahdaa siqaa. Yani ma aha, macahaa maceeda waxaa siqaa'uhaa qarbadkeedii, yani caloosheedii ay biyaha ku qaadanaysay wadataa. Waxidaa'uhaa, kabaheedina way wadataa, oo geelu wuxuu leeyahay cagaf ballaaran oo waxyaalo badan cagta markuu saaro maaragtay waa burburinaya. Kabaheedina way wadataa. Taridulmaaa, biyaha ayay arooraysaa. Wa ta'kulu shajara, dhirtana way daaqaysaa. Marka faraha ka qaad, duurkeedana way daaqi oo neefka geelahay dhulkaasuu daaqayaa, biyahana waa soo arooraya. Xataa yalqahaa rabbuhaa, ilaa uu la kulmo qofkii iska lahaa. Rabbuhaa waxaa weeye qofkii iska lahaa. Muttafaqun caleyhi, xadiisku waa muttafaq. Marka xadiisku wuxuu ka hadlay saddex nooc oo baadida ka mid ah. Mid waxa weeye waxyaalaha aan noolayn, ayaga waxaa la aqoonsanayaa maxay? Weelkay ku jireen iyo xarigoodii, afxirkoodii, maaragtay sanadna waa la naadinaya. Midna waxa weeye arigii, arigii waa qabanaysaa, isagana waa naadinaysaa. Midna waa geeli, geeli farahaad ka qaadaysaayo ayaga maaragtay geela farahaad ka qaadaysa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa maaragtay waxyaalaha aan noolayn in la qaadayo, maaragtay muxuu ahaa, lana aqoonsanayo, sida maaragtay lacagaha iyo wixii la mida iyo dahabka iyo wixii qaaliga ah ayaan ka qaadanaynaa wey. Sidoo kale iyadana geela maaragtay waxaa looga qiyaas qaadanaya baa laleeyahay, lo'da ayaa looga qiyaas qaadanaya wixii la mid ah, waxyaalaha waaweyn oo bahalaha iska celin kara ayaga waa la iska daynaya. Ama ariga iyagana waxa weeye ayagana waa la qabanaya waana la naadinaya wey. Sanad baana waxaa laga naadinayaa meelaha dadku isugu yimaado, masaajidda albaabadeeda, suuqyada, meelaha madaarista, nawaadida, meelaha dadku isugu yimaadaan, meelaha laisleeyahay ummaddu waa maaragtay. Haddana waqtigan xaadirka waxaa haddii la waayo waxaa loo gudbinayaa booliska iyo shurdada iyo baa la geynayaa iyo maaragtay iclaamka, joornaalada iyo idaacadaha iyo tilfaaska laga sii daynaya. Waxyaala qaaliya laga hadlaya. Waxaa laga yaabaa nin baa wuxuu helay kiilo dahab, so wax fara badan maaha, wax fara badan. Waxaa laga yaabaa maaragtay lacag aad u badan waa $8,000 inay gaartaa laga yaabaa, soo lacag fara badan soo ma, maalan ama $10,000 wax la mida ama $12,000. Marka waa in maaragtay lagu soo qoraa jaraa'idka, idaacadaha iyo waqti casrigan hadda aan ku jirro saas oo kale. Qofku waa naadinayaa muddo sanada, haddii la waayo waa isticmaalaya, waana qorayaa, waana ka dardaarmaya. Haddii berri maalin maalmaha ka mida uu yimaado qofkii iska lahaa, waa la siinaya xaqiisii, asaga ayaana iskale oo maaragtay lama mulkin karo wey. Sidoo kale geela waa la iska daynayaa, ariga waa sheegnay. Waqtigii Cusmaan waxaa dhacday geela waagi hore la iska dayn jiray. Geeli waagi marka Madiine baadiyaheeda ayaa aad geel badan fara badan baa oo baadiya ayaa ku batay. Geeli waa isdhalay, maaragtay muxuu ahaa, geel badan buu noqday, aad buu geeli u batay. Markii dambe Cismaan wuxuu sameeyey, geeli waa la gaday, khasnada dowladdaa lagu shubay, waana la qoray calaamadihiisii, wixii waa la sheegay. Waxaa la yidhi berri cidda u timaada baytulmaalka ayuu ku jiraa, dowladdaa u haysa. Dowladdu marka way tasarufi kartaa shayga aad u qiimaha badan inta masalan in bangiga la dhigo oo la qiimeeyo oo qofkii lahaa berri hadduu yimaado maaragta iyadana taasna waa la samayn karaa hadday jiraan dee dowlad aamina. Sidoo kale maxkamadda kale ama maarata culummada waa loo dhibi karaa, ama masaajidda ama meelahaas oo kale waa la geyn karaa wey. Marka baadidu axkaamtaas ayay leedahay oo waxa weeye qaybo kalena ilaa taqriiban laba qayboodna xadiiska waa ka dhiman yihiin oo baadida ku saabsan ilaa saddex qaybood meelahaas. Insha Allah casharada soo socda ayaan insha Allah ku qaadan doonaa. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wallahu aclam.